Wow, wixii Francis Ngannou ku dhacay caawa wax laga sheekeyn karo ma ahin. Balaayo isagaa lagu isku soo doontay. Horaa loo yiri, "Geelow daaqo daaqo, markaad iin daaqtaa lagu yaaba." Isagaan kab aan kabtiisa ahayn gashtay, balse maxaa ku dhacay? Saaxiibada aad ku xiisay tartamada UFC boxingka, idinka dabageeya wixii ku dhacay Francis Ngannou iyo dhacdadii loogu magac daray Knockout Chaos wixii ka soo baxay. Aan ku hormare tartankii Firfir aadka loo xiiseynayay ee u dhexeeyay Anthony Joshua iyo Francis Ngannou. Wuxuu ahaa mid adduunka o dhan laga wada sugayay, waxaana aad loogu sacbatumayay inuu Francis Ngannou badin doono, sababtoo taariikh nololeedkiisa markii ay soo wada akhristeen dhammaan taageerayaal badan ayuu qalbigooda ku hantay qisada noloshiisan markii ay dhageysteen. Haddaba waxaana la islahaa Francis Ngannou ayaa badin doono. Xitaa haddii laga badiyana, Anthony Joshua mar uu ku dhibaatoodo oo uu dhiig baxo oo dhiig iyo dhacaanba uu horo ayuu badin doonaa. Laakiin cidis ma lahayn wareega koowaad ama wareega labaad ayaa looga badin doonaa ninkan aabaha knockout-ga. Inkastoo Anthony Joshua hore uu u sheegay, uu dhahay, "Aniga awood baan u leeyahay ninkan inaan garaaco, maadaama saaxaddan ayna saaxadiisu ahayn." Laakiin Francis Ngannou waxay u ekeed dhiirigelin badan inuu haysto, misena wuxuu islahaa sidii Tyson Fury aad usoo garaacday, isla sidaasoo kale ayaa kana 12-ka wareeg la gaari doontaa. Hal qalad oo aniga ii muuqday, adigana laga yaaba inaad arkaysay, markii uu soo galayay saaxadda ninkan lagu magacaabo Francis Ngannou, waxaa ka muuqday xoogaa pressure aad u badan. Tartankiis Firfir ugu horreeyay uu saaxaddan kaga dagaalamayba xitaa pressureka noocan ma aanu saarnayn. Haddana waxaan arkaynay xoogaa ma hurdaa haysay, mayuu ka dhacsanaa, ma riyaal loogu sheegay in laga badinayo, ma qalbi ahaan buu u haystay, Allahu aclam. Haddaba Anthony Joshua deganaansho ayuu kusoo galay, wuxuuna usoo galay sida libaaxa uu u socda camal. Siduu usoo socday markuu xerada soo galay, sidaa markii loo bilaabay, waxaanu arkaynay Francis Ngannou oo dardartiisu ay aad u badan tahay. Inkastoo Anthony Joshua uu khibrad dagaalamayay, body punchigiisa waa fiicnaa, tactickiisa dagaal waa fiicneed. Wareegi koowaad iyadoo ay ka dhiman tahay ilbiriqsiyaba, waxa uu la helay dhufashadii ugu darneyd abi taariikhda boxing. Ninkii la islahaa isaga ayaa ugu dhufasho adag ba waxaa la arkay isagii oo la leexiyeyba. Waxaan hoos uu ka lahaa Anthony Joshua, "Shalaad baratee weligeed baa la shubi jiray, shalaad baratee weligeed baa la shubi jiray." Waxaad moodaa ninkan Anthony Joshua ah inuu geeley ahaan jirayo, weligiis uu ceelka saa usoo dhaamin jiray. Qaabku feerka u tuuray waxay ahayd qaab iyadu waayadan dambe trends ka noqon doonta baraha bulshado dhan. Haddaba Francis Ngannou mar hadday ku dhacda tani, isla mar ahaantii bool kasta oo difaac isaga u ahaan lahaa waa uu furfurmay, waxaana ka muuqatay tabardarri. Markii itaaldarridaasi uu dareemay isna ninkan Anthony Joshua in ninkan ay saaran tahay, fursaddii ayuu ka faa'iidaystay oo wareegii labaad markii lasoo laabtaba laba feer kale ayuu ku dhuftay. Labadaasna waxay noqotay mid naqaska ku dhajiso Francis Ngannou. Dhufashadii ugu horreeyey uu ku dhuftaba istaagga ayuu kaga riday, iyadana waxay noqotay dhufasho kale oo iyaduna taariikhda boxing aan hore loogu arag. Francis Ngannou taasi awood uma lahayn inuu kasoo kabto. Qof walba uu dareemayay. Dadka usoo daawasho tagay inay 10 wareeg daawadaan waxay arkeen ninkii ay ku tashanayeen ooba kacaakufayo, noloshiiba cidhiiri ku noqotay, adduunyadoo dhanba mugdi ku noqotay. Wuxuu ma waxbaan arkayaa? Maxaa ii muuqdo? Ma waxbaa salag leh? See wax yeesheen? Xaggee laga soo galay? Maxaan ka garanaynaa hadda? See waan dhahnaa? Kolley horaa loo yiri, "Geelow daaqo daaqo, markaad ciin daaqdaa lagu yaabay." Isagaan kab aan kabtiisa ahayn gashtay, cimaamad aan cimaamadiisa ahayn ayuu hoogtay. Haddee waxaan isleeyahay ninkan Anthony Joshua ah, anigu wey malahaygay, Turki Al-Sheekh baa ku dhahay, ninkan oo isku dhiririnayo feedhihanada ugu sare maanta kab aan kabtiisa ahayn xidhanayo, waxaad dareensiisaa saaxaddan inaan saaxadiisu ahayn, hawadana ka saar. Waxaad u malaysaa ninka Anthony Joshua qaabku dagaalamayay in ballanqaad xoogan loo sameeyey. Haddaba dhufashadii labaad waxay noqotay mid damiso tabar kasta uu lahaa ninkan Francis Ngannou, xoog kasta ku jiray, muruq kasta waa uu itaal gabay. Tii saddexaadna marka lagu dhuftay waxayba u dirtay hurdo dheer kaga kala moosanay badweynta India. Ninkani waxaan arki jirnay Francis Ngannou isagoo ninkan Stipe Miocic dhufashooyinka noocan dagaalyahanada UFC isagoo la dhacay, mid kastana hurdo noocan kale u diri jiray. Laakiin laysma lahayn isaga ayaa sidan loogu shubi doonaa. Rubadda ayaa loo geliyay baash, si kale ku fahmi maysid. Rubadda ayaa loo geliyay feer aanu iska celin karin, naqaska ayaa ku dhegay. Markiiba oxygen ha loola soo ordo, ha lagu dhajiyo ayay timi. Francis Ngannou niyajab ayuu caawa meesha kala baxay. Niyajab tii ugu weyneyd ayuu meesha kala baxay. Cid islahayd ma lahan Francis Ngannou ayaa tan ku dhici doonto. Tan iigu qosolka badan waxay ahayd, adiguna aad ku qosli doontaba, ninkan Francis Ngannou markuu soo miireystay oo yacni ogaalkiisa usoo laabtay, inkastoo ogaalkiisa aanu taam ahayn, wuxuu lahaa, "Xaggee baan joogaa? Ma saxarihii Libiyan joogaa mase saxarihii Sacuudiyaan joogaayo? Barigii fogaa ayaan bartamaha u joogaa, dadkii oo dhan ayaa igu maadeysanaya, Carabta maanta hilib bay igu dul cunayaan." Wuxuu Anthony Joshua dhagta ugu sheegayay Francis Ngannou, "Sidan ha uga bixin saaxadda boxing," oo ay ka dhigan tahay mar kale kusoo laabo si aan kuu garaaco. Digashada noocaas oo kale hore cid u aragta ma lahan.
Qaabku u dagaalamay waxay ahayd qaab another level ah. Hore ayaan u sheegay muuqaalka horey haddaa soo daawatay. Anthony Joshua dadka waxay u arkaan nin aamusan oo cabsanayo, weji cabsi cabsan ay ka muuqan tahay, laakiin ninkan isaga inay ka tahay kaarto iyo shabaq oo ugu tirigalay inuu ninkan kusoo rito, si Francis Ngannou u dareema ninkan inuu qalqalsan yahay mise cabsi cabsi ay ka muuqato. Inkastoo Anthony Joshua uu dhahay, hore ayaan u ogaa ninkan inuu yahay nin adag. Marka hore waxaan islahaa udhi promotion baa la sameynaya, lacag baa meesha laga abuuraya, laakiin markaan arko, u dhahay, Tyson Fury siduu u feerayo, waxay gashay ogaal ah. Adna macawiistaada xidho, dhexda dhuuqso, yaanan meesha ku rafaadin, yaadan meesha marada kaaga dhicin sidii Tyson Fury oo kale. Wuuna iska caabiyey. Waad mahadsan tahay, wax kaloon dhihi karna ma lahani. Francis Ngannou, waad ku mahadsan tahay marbaa dad ka soo muuqatay saaxadani. Geesinimadaas iyo dhiiranaantaasi waa mid lagaaga dayan doono, laakiin waxay ahayd taariikh nololeedkaaga halkaad ka timi si maanta darajada aad gaartay cid kasta ay tusaale dhab ugu noqoto in maantoo kale aad badisid mise 10-ka wareeg aad dhamaysid. Laakiin nasiib xumo, tartamada boxingka iyo kuwan MMA da lagu dagaalamaba, xirfadan dhan mid kasta waxay iska tahay adigoo dunida ugu fiican baa daqiiqad lagugu damin karaa. Caawa waxay ii muuqata keliya waxartii cadday ahayd, way rafatay, laakiin rag bay weyday. Ninkii Francis Ngannou ahaa wuu raftay, xooggiisa ayuu isugu keenay, waa issoo qurxiyey, waa issoo naashnaashay, laakiin boom, 2 daqiiq gudaheeda hawada ayaa looga cunay. Waa la kala weyn yahay, horaana loo kala ogaal sarreeyey. Kolley waxaan filayaa Francis Ngannou inaanu saan isu dhiibi doonin. Horeba sidii lagu ogaa, markii ugu horreysay ninkan Stipe Miocic uu garaacay, wuxuu dhahay waan soo laaban doonaa on form. Hadda ninkan waxaan fili doonaa inuu soo laaban doono. Waxaana si hoose u maqlay isagoo Turki Al-Sheekh baan u malaynaya inuu lahaa waxaan dagaalka xigay kaaga dhigi doonaa Tyson Fury. I don't know if that's true. No, run ma noqon maystaa? In run noqonaysaba ilama ah. Idinku maxay idin la tahay? Francis Ngannou wixii ku dhacay ma uga wada tacsiyanaa si wada jir ah mise waa ku deganaa? Dhinaca kale iyaguna feeryahanada caawa taariikhda dhiga waxaa ka mid ahaa dhanka miisaanka culus ninkan lagu magacaabo Zhilei Zhang. War anigu waa Chinese baan garan karaa, luuqadihii karaaba akhriskooda nagu dhib ah, ma Chinese baan juqu jaqaa dhihi karnaa? Haddaba ninkan lagu magacaabo Zhilei Zhang wuxuu la dagaalamayay feeryahankan isna lagu magacaabo Joseph Parker. Waa ninkii Deontay Wilder soo garaacay bishii December. Haddaba ninkani waxay ku tartamayeen interim heavyweight title WBO, waxaana ugu dambeyntii qaraar ay soo saareen garsoorayaasha ay ku raacday ninkan lagu magacaabo Joseph Parker. Inkastoo Zhilei Zhang uu wacdala soo dhigay, qaabka u dagaalamayna ahayd another level. Waa 40 jir, qaabka u dagaalamayna 20 jir xoog la ah. Inkastoo isna uu dadaalay, ha dadaalama xumee, Joseph Parkerna dhowr jeer jilibka dhulka loo dhigay. Ugu dambeyntii waxaa guusha ay ku raacday qaraar ay soo saareen garsoorayaasha ninkan lagu magacaabo Joseph Parker. Sidaas ayuuna title ku qaatay. Dhinaca kale iyadana miisaanka featherweightka waxaa iyadana ku dagaalamaya ninkan lagu magacaabo Ray Fergus iyo Nick Ball. Waxayna ku dagaalamayeen suunka dahabiga ee WBC ee featherweight title. 12-kii wareeg ee labada nin iyaguna dagaalameen waxay soo bandhigeen tartan feerfeerkii ugu xamaasad badnaa. Inkastoo ninkan la filayay Nick Ball inuu badiyey, laakiin tartankooda Feerfeer barbardhac ayuu ku dhammaaday, waana qaraar ay soo saareen garsoorayaasha. Adiga haddii caawa aad daawanaysay tartamadan Feerfeer oo ilaa waqtigan ay la soo gaadhay, maxaa adiga halkaa kaaga baxay? Ma waxaad is leedahay ninkii Francis Ngannou ahaa bes ma wuxuu dhihi doonaa class way iiga dhammaatay oo dib dambe saaxadan uma soo geli doono, mise waxaad is leedahay Francis Ngannou wuu soo laaban doonaa? Horta 10 beri oo xidhiir ah ninka hurdo kasoo kici maayo, saaxadaha caalamkana lagu arki maayo. Anthony Joshua ninkan waa nin respect ah. Waxaa ninkan ku taageera waxaa ka mid ah oo uu kaga fiican yahay dagaalyahanada kale, waa nin respectigiisa uu high level yahay. Si kasta oo ninkan u garaacay, haddana dadkii uu kasoo jeeday oo ahayd reer Cameroon oo dhan ayuu aad u salaamay. Dhammaan dadka meesha isugu yimaada aad u salaamay, wuxuuna ku dhiirageliyey Francis Ngannou inaanu saaxadan dhildhil uga bixin oo uu dadaalo, xaniyihiisa fuulo, uu naftiisa garab dhigo, wuuna gaari doonaa wuxuu u baahan yahay. Laakiin anigu ilamaha, sababtoo marka saan kale lagaaga badiyo adoo 40-ka sii cagcagaynaya, way kaaga dhamaatay ayay ka dhigan tahay. Kolley ma ogi, Allahu aclam waxay dhici doono, laakiin ninka aadka u cabsaday oo istaagaba ku qalalay, istaagaba inuu ku geeriyooda aan u malaynaya waa Tyson Fury. Waxaad moodaa dhufashada inay isaga ku dhacdo. Wuxuu dha wixii aan shalay sameyn waayo maanta ninkan baa sameeyey. Adigu maxay kula tahay? Ilaa halkan daa ila soo gaadha, aad ayaad u mahadsan tahay. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga la wadaag. La soo wixii abdheyda. Fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkana si share garay.